Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada. Tani waa SMC. Ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Hiraab waxay qorshaysteen inay ka dejiyaan dekedda Garacad, sida magaalada Marka ay u qorsheeyeen in ciidamada Soomaaliya Imaaraadka uu tababaray ay uga dejiyaan, oo maantaba jasiire ay u keeneen hal urur iyo wax ka badan, waxaan guuto dhammayn, doonayaanna in Mukhtaar Robow ay usoo dhiibaan. Sidaas iyo si lamid ah qorshahooda waxaa weeye in sida sirdoonka SMC uu idiin xaqiijinayo, hadday baqaan naftooda u yaabaan waa wax kale, laakiin Garacad dekeddaasi Majeerteenku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab lama dirirayo, isaga iyo Habargidir ciidan inay ka dejiyaan bay doonayaan. Sirtaasaan idiin soo ogaanay, ama dhab u qaata ama been u qaata, sheegis baan leenahay, fulinta annaga ma lihin. Ninka ay dhahaan Fiqi Gaalkacyo dad colloobay baan maslaxaynayaa, waa beentiis. Meel lagu colloobay oo nimankan heshiis ay dhex dhigaan haba yaraatee ma jiro. Meesha lagu colloobay waaba jaanis bay u arkaan, dadkana iyagaa isku dira. Daraad waxaan kuu sheegay Fiqi lacag gaaraysa $300,000, lacag ma arkaysa ku dhow, in uu Leelkase iyo Biciidyahan, Biciidyahan wuxuu ka tirsan yahay Majeerteenka, Leelkasena waxaa weeye waa Daarood, lacagay u qeybiyeen iyagoo dhahaya Gaalkacyo dagaal ha laga rido. Laakiin lacagta waa qaadasho, qadiyaddana waa halkeed ayay u badnaayeen ee ereyada ka soo baxayay siiba Biciidyahanka. Haddaba Damul Jadiid, ama si kale haddaan u dhiga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa Habargidir waxay qorsheeyeen Garacad inay ciidamo ka dejiyaan Gaalkacyo. Marka dagaalka lagu furo, Garacadna ciidamo macnihii la geeyo, xaggee aaday adiga? Ma Garacada difaace, ma Gaalkacyaa difaace? 100 furimood inay furaan, awoodda ay ku socdaanna waa awooddii ummadda Soomaaliyeed, Digil iyo Mirifle iyo Xawaadle iyo Murusade iyo Jareerweyne iyo Biyomaal iyo ciidamadan isku dhafka ah ayay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Iyagu maba ku dhimanayaanba, shacabkooda ma ogiye. Sababta aan sidaas u leeyahay waxaa weeye, nimankan aada u jeedaan hadday dhimasho doonayaan, xalay Duduble Gal Qoryaale dagaalka ugama baxeen. Duduble xalay ebera laga dhigay, Ceelbuur iyo Dhuusamareeb inta udhaxaysa, Gal Qoryaale, Duduble ebera laga dhigay. Habargidir dagaalku way uga baxday, waa la baabi'iyey, waad ogtihiin. Waayo nimankan Shabaab aan la dirirayna hadday kuleeyihiin, cawada Shaah Macbe iyo way ka soo baxeen. Cawada Ruunirgood Shabaabaa ku feestaynaya. Maxay tahay marka Shabaabkaan la diriraynaa ay naleeyihiin annaga? Ninka kuu sheegaya Ceelbuur baan qabanaya oo ku taalla Galguduud, oo haddana Ruunirgood Shabaab cawada uu ku feestaynayo oo Shabeellaha Dhexe tan ah, Shabaabkee lala diriraya? Marka waxaan rabaa taasi inay ii sheegtaan. Ruunirgood Shabaabaa hadda jooga oo waa laga soo baxay. Galguduudna macnihii Dhuusamareebna waan xoreynaynaa aa lagu leeyahy, waa beentood. Qodobkaas isaga ah waa fahamtay. Marka muhiimadda aan usoo galay waxaa weeye sida ciidamada ay uga go-an tahay in ay ka dejiyaan Marka iyo Baraawe, oo haddaba Jasiire maanta ay u keeneen, si la mid ah ayaa u qorshaysan in ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay ku sheegeen in ay Garacad ka dejiyaan. Intaas waxba kugu dari maayo. Kaxda meesha la leeyahay iyadana Al-Shabaab gacanta in loo geliyaa la rabaa. Caasimadan in caasimadnimada laga guuriyaa la rabaa, Cadalo la geeyo. Saasaanteedu way socotaa. Ciidamadii joogay Kaxda oo habeen hore la weeraray waxaa la yidhi wax rasaasa la idinma hayo, saanad la idinma hayo, ama jooga ama iska baxa. Maxay ku tusaysaa? Shabaab ha qabsado.
Guddoomiyaha degmada Kaxda waa nin lix lix dollar dadkii mudaaharaadi jiray u dhiibaayay markii Farmaajo beenta laga sheegayay. Ikraan Tahliil isagaa dilay lahayay iyo Fahad Yaasiin. Guddoomiyahaasi shiiqaasha ah wuxuu degan yahay Dharkanley, ma degana meesha uu guddoomiyaha ka yahay. Intaasi waan isla fahmnay. Wasiirka Robow, wasiirka ma arkaysa diinta Rafaad waa soo qoray, iyo ra-iisul wasaare Waarikow haddaayay villaday soo galeen. Wadaadadii toddobada ahaa ee sixiroolayaasha way baxeen, islaamta Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmaayeen iyo kuwo kaloo Damujadiid ah. Wax kale maaha, sidii marka kan loogu diri lahaa waxaasay ka shaqaynayaan. Okay, qodobkaasi si fiicanaa loo fahmay sidaan u malaynayo. Waxaan rabaa inaan sheego ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamadii la yidhi $500 ayaa Imaaraad siinaya oo bolisiya militaria oo dowladdii Farmaajo ciidankiisii baa lagu beddelaa la yidhi, $200 horta xisaabtoodu ay noqotay in bishii la siiyo. 200-dii dollarna bilihii ugu dambeeyey waxaa la bilaabay hal hal dollar in laga goosto, hal hal dollar. $199 ayaa bil kasta loo soo diri jiray. Waa 500 dadkii loo ballan qaaday. Awal aan kuu sheegay 500 la siin maayo nimankan ayaan ku dhahay. $199, ninka $1 reebtay ka waran. War nimankan baahi ma yihiin mise waxbaa dhiman? War ayax ma yihiin? Waaye $199-kii haddana cawada mushaara loo soo diray $196.6 sentiya loo soo diray. Yacni waxaa laga reebtay, meeqaa laga reebtay? $3.40 ayaa laga reebtay haddaanan khaldanayn. $3 awal waxay ahayd 200, 500 ay ahayd sida loo ballan qaaday, weligood lama siin, labaa looga dhigay. 200-dii dollar $1 laga reebtay, $199 loo soo diraayay. Haddana $199, haddana ma arkayse $2.33, $2.40 laga goostay. Marka la isu geeyo askartii 200 loo qoray oo awalna la yidhi 500-aa la siinayaa, hadda cawada $196.6, yacni $3.40 laga goostay. War nimankan baahi ma yihiin dowladnimada aan ka sugayno Damuljadiid? Ninka ku xisaabtamay $1 askari dhimanaya, dhaawacmaya, $500 lagu xerageliyey, haddana 300 laga goostay, haddana $1 laga goostay, haddana macnihii 199 isagoo qaadanaya, haddana $2.40 laga goostay. Nimankaasi wax fiiriya, halka dollar markii hore waxaa looga goostay, halka dollar markii hore waxaa looga goostay dalkaaga ku dhiso. Mashruuc waxaa jiray Fiqi uu yidhi $1 dalkaaga ka dhiso, ku dhiso. Maskaxdooda ma ahan, waxay ka soo koobiyeen Masar, soo maahan? $1 dalkaaga ku dhiso wayba qaateen ciidamadii, halkii dollar way ogolaadeen. Waa bulisiya militariyahan hadda dadka lagu baabi'inayo. Haddana cawada 199 iyagoo sugaya dollar, waxaa loo soo diray $196.6, oo ka dhigan $2.40 ayaa laga goostay. Marka ninka $1 goostay, haddana $2.40, askari bil dhan xaas leh, caruur leh, hooyo leh, aabba leh, noloshaan adkaatay, sicir bararka jira, kiro laga rabo, wax walba laga rabo, iskuul laga rabo, dawo laga rabo, macnihii cunug wax ka rabo, islaan u wallaci karta. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, $2.40 dadka ka goostay ciidankaasi oo meel walbana ay u dirsadaan oo khatar walba ay geliyaan, war nimankan baahi ma yihiin? Waaya, waxaan isbarbardhig aan ku samaynaynaa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu joogay. Walaalayaal, ciidamada qaranka Soomaaliya $1 ma laga goostay? Jawaabta idinkaan idinka rabnaa. Farmaajo 5 sano ayuu joogay.
Shantii sano ciidankow jawaabna siiya, shacabkow jawaabna siiya. Farmaajo markuu joogay ciidamada $1 miyaa laga goostay? $2 maa laga goostay? $5 maa laga goostay? Marka nimankan baahi ma yihiin mise ma ahan? Baahi ma yihiin? Say u xisaabtameen fiiri, qalin iyo buug ay qaateen. Askari walba $1 haddii laga gooyo meeqay imaaneen? Oo kuu sheegay villada meeshii la karin jiray bariis waxaa weeye cambuulay ku bedeleen, meeshaasay hunguri ka raadiyeen. Cambuulada haddana saliid macsaraa lagu dari jiray. Islaanta Xasan Sheekh Maxamuudaa loo dhiibay saadka, saliid caddaydii saliid macsaradii caddeeyay ku beddeshay. Yacni aniga caddaydii macsarada inay kala qaalisan tahay ma ogi, laakiin waxaan rajaynayaa in macsaradaasi sababta looga bedelay cadday loogu bedelay caddayda inay waxyar jaban tahay. Marka macsaradii waxaa loogu bedelay cadday, hunguri meeshaa le. War heedhanimeeyo, Hawiye siyaasiyiintooda hamba male, Hawiye dowlad ma wadi karo, Ilaahay baa nalehe. Hawiye siyaasiyiintooda dowlad ma wadi karaan, hamba male, wax ma reebaan. Salaad Cali Jeelaa sheegay, gugubsade lagama gugubsaduu yidhi Xasan iyo tiimkiisi. War nimankii aad aragteen, bal fiiri, askari bishii 200 oo macnihii intaasi qoraxda u taagan dhaxanta, 200-dii dollar waxaa laga goostay $1, haddana bishaan $2.40. Xaggay martay yaa weydiinay? Been haddaan sheegayo beenaa sheegaysaan idhaha. Way goosteen $2.40ay ka goosteen, awalna $1 ay ka goosteen. Nimankan marka dal dowlad ma wadi karaan. Musuq maasuqaan maxkamad life u taagaynaa, musuq maasuq midkaan ka weyn ma lacagtaan la gooyey yaa loo gooyey? Xaggay ku socotaa? Yaa goostay? Intay u socotaa? Yaa qaatay? Yaa cunay? Ee musuq maasuq ma tahay mise ma ahan? Saliid macsaro cadday in lagu bedelo shaqaalihii madaxtooyada musuq maasuq ma tahay mise maaha? Warya macnihii hilibkii canjeelada maraqa loogu samaynayo ciidanka madaxtooyada qaranka oo dhan ilaalinaya in waryaa waryaa loogu bedelo musuq maasuq ma tahay mise maha? Waaya meeshaas iyadaa yaab baa ka dhacay. Nimankaas waa waraabayaal, waxay reebayaan haba yaraatee male. Hadda cawada waxay noo joogtaa $3.40 in laga goostay ciidankii bolisiya molitaria, Imaaraadkana $500 looga soo qaatay, aa laydin siinaa la yidhi. Hal qodob oo fikraddaydan ku darsanayaa, waxaan rabaa qodob aan macnihii shalay iyo maanta aan ka hadlin oo idaacadaha meel walba qabsaday, laakiin ha ogaadaanu dekedda Garacad kama haraayaan nimankan ilaa iyo tabarta ay u sheegto ciidan inay ka dejiyaan ay rabaan. Marka iyo bara Garacad, Marka iyo Baraawe Xasan Sheekh Imaaraaduu u dhiibay, Garacadna uraniumta inay ka dhoofiyaan bay doonayaan, Marka iyo Baraawena Imaaraadka inay gacanta u geliyaan. Ma ka harsanaa Daarood ha ogaado taas, Digil Miriflena ha ogaado taas. Ninkan Wagner taliyaha u ahaa ciidamadan calooshood u shaqaystayaasha ah, warbaahinta Soomaalida meel bay u dhigeen. Ninkaa diyaarad baa la qaraxday Ruushka gudihiisi. Qaar waxay dhaheen Putin ay isdagaaleen, afgembiyo isku dayay, ninka waa la dilay, gantaal S-400 iyo lagu riday difaaca cirka, dhowr iyo tobanaa la dhimatay. Qof wax uu sheegay anna waa ku daraa. Ninkaa isaga ah horta diyaaradda shil Ilaahay u keenay ayaa ku dhacay. Shilkana diyaaradda mar walbu macnihii diyaarad kastoo ku dhici karaa. Qodobkaas isaga ah muhiim waa inaan ogaano, logicna waan u noqonaynaa. Marka Putin iyo ninkan ma isdagaashanaayeen? Maya. Ninkii ku dhahay way isdagaashanaayeen, been waay.
Hadday isdagaashanaayeen Putin, Belarus waa gurigiisii labaad, meesha la geeyey Belarus waayo. Okay, ninkan iyo Putin hadday isdagaashan meeshaasi, nimayow, Ruushka gudihiisii ninka madaxweynaha ka ah iyo qof mucaaradan ahaydhe, meesha Xamar maahan, badbaado qaran iyo kama shaqaynayso. Waa hurdaysaan. Waddamadan dimuquraadiga ma ahan, dimuquraadiga xataa aan lagaa yeelaynin hubaan qaadana, waxbaan mucaarada, waddan goosana. Ruushka waa dictator, communism waaye, nasta dictono waaye, yeel yeel ka hor imaansha ma jirto. Qodobkaas isagaa inaad aada u fahamtaan waaye. Marinaayana keena xogoo macnaa dhashiikayaasha beebeeyada noo keena, ma ka jirta meeshaas. Meeshaasi qofaa taliya ama qofaa taga. Ninkan Putin kookaha u ahaa marnaba iskama hor imaanin. Ayaan dhaweydna filim bay ahayd oo ma arkaysa wax lagu fashilinayo, waa kuu sheegay dadka ku dhex jira oo ma arkaysa macnihi lasoo adeegsaday ayaa la rabay in la ugaarsado, waana la ugaarsaday. Ninkan ma dhintay, ma nool yahay? Wuu dhintay, wuu nool yahay, aniga toona ku dhiimaayo. Laakiin waxaan ku leeyahay ninkaasi calooshood u shaqaystayaasha taliyaha u ah iyo Putin isma dagaalin. Hadday isdagaalaanna inta ma soo gaareen, Ruushkana ma joogeen, diyaaradna kuma qaateen. Qodobkaas inaa aada u fahamtaan muhiim waay. Caqligana wuxuu sheegaa logigaygii, adinkana waa idin weydiinayaa. Ninkan haddii la dilaayo, maxaa looga baahan yahay diyaarad Moscow iyo San Peter bartamaha Ruushka maraysa in macnihii wax lagu dhufto? Looma baahna be, looma baahna. Shalay Afrikuu joogay isagoo macnihii Russia way guulaysanay, ma awoodda Putin uu ku joogay. Hadda ma fahmaysaa? Awoodda Putin ayuu ku joogay. Haddii la dilaayo 62 jir waayo, waad ogtahay meeshaas si fududaa laysu dilaa. KGB waa taqaanaan, lagama baxsado. Ingiriiskay qof ku dileen, ma ogtihiin mise ma ogdiin? Ingiriiska sawdal nuclear le vitale Ruushka iyagay sahayaan soomaan. Nimankaa khatar waayo. Sirdoonka Ruushka qofkuu daba kaco, Afrika ma kaga fakanaysid, Yurub kagama fakanaysid, America kagama fakanaysid. Hadda ma fahmaysaa? Ingiriiska ay qof ku dileen, ay u sumeeyeen si fudud. Waatan macnihii idaacadaha dhan ay qabsatay, mise been baan sheegaynaa? Marka nin Ruushka gudihiisa jooga oo macnihii ee Putin la dagaashan, maxaa sirdoon? Ninkan 62 jir waay, kiniini intay siiyaan ama cibad ay ku dhuftaan, macnihii wadnaha xanuunaa la dhihi karaa, easy. Hadda ma fahmaysaa sababta loogu baahanayo maxay tahay? Diyaarad dhowr iyo toban qofood saaran oo bartamaha Ruushka maraysa, Moscow iyo gobollada waaweyn, caasimadii Moscow iyo San Peterburg maraysa, in gantaal lagu dhufto, saddex nin oo pilot ah iyo dhowr iyo macnihi kale iyo isaga in lala dilo, baahida loo qabaa maxay tahay haddii cirbad yar lagu dili karo? Macni adinkaanba idin weydiiye hadda, caqliyadiin yaan lagu dheeldheelin, adinkaan idin warsanaya. Maxaa looga baahan yahay diyaarad in ma arkaysa la shuudo, dhowr iyo toban qof ku dhimato? Qof diyaarad inaad qarxisid intaas dhiba aa geshid aadan u baahnayn oo si fudud cirbad aa ku dili kartid, wadnaha xanuuna la dhihi karo, gacantaada ku jira. Belarus wuxuu ku aaminay Putin nuclearkiisuu ku aaminay. Nuclear wax sahlan miya? Waa gurigiisii labaad waay. Yani nin shacab waa meesha u jooga, ma isma dagaalin. Meeshaasna laba isdagaasha islama joogayso hal maalinna. Meeshaana xoogoo dimuquraadiyad ka jirta Yurubtan waa la dhihi karaa, laakiin meeshaas meel macnihii war la soo celceliyo maaha. Ninkan kookii Putin uu ahaa, nin kooka Putin oan kama hor imaan karo. Hadduu ka hor yimaadana uma baahna diyaarad in lagu qarxiyo. Diyaarad haddii la qarxinayo, diyaaraddii hadda ka hor macnihii Ukraine iyadoo dulmaraysa la qarxiyey, rakaabka waad ogtihiin, cid loo qabsaday male soman. Haddii la qarxinayana uma baahna in ma arkaysa Ruushka gudihiisa lagu qarxiyo.
Qaaraa waxay dhaheen haddii Ukraine lagu qarxiyo, waxaa la dhihi lagu qarxiyo, waxaa la dhihi lahaa macnihii waxaa lagu dilay ninkan, ma arkaysa, macnihii Ukraine aa dilay, guul bay u tahay dadka Ukraine ay dhiirigelin lahayd. Waxaas wax kama jiraan waayo. Africuu shalay joogay, Afrikaa lagu dili karay haddii Putin ay isdagaashan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Haye, Belarusuu joogay, kooka waaye ninkii wax ka dhigayaa jooga. Dalkana maahan dal dimuquraadi ah, dal sirdoon adag ka shaqeeya oo qofkii dhaqaaqa nuuxsada la og yahay waay. Ani xuduudda Ruushkaan tegey, Ilaahay baan ku dhaartay, Ruushka markaad gelaysid yah baabuurkaaga iyo adiga waa la idin xaraysana. Marka la idin xaraysto, ganjeel zangati ah la idinku xiro gudaha markaad u gashaan, markaasaa baabuurkana iskaan la saari, adiga iskaan lagu saari, lafahaaga iyo macnihii baabuurka lafihiisi wixii ku jira oo dhan iyadoon la arkin lagu fasixi maayo Russia. Kan ka soo baxayana la kadalika waay. Waa dal noocaasa markaan runta u hadalno waay. Marka aniga ra'yigayga waxa aan qabaa diyaar ninkan horta aan qabaa maha, ninkan iyo Putin isma dagaalin. Ra'yigaygana diyaaraddaasi ciladaa ku timaada way dhacday, diyaaradna cillad way ku imaan kartaa, laakiin caqliyadayda waxay ii sheegaysaa reason ma jiro diyaaraddaas gantaal loogu dhufto Ruushka gudihiisa. Inaad ma arkaysa macnihii hal cirbad aa ku dhufan kartid oo ama biyo yar ah wax ugu dari, not wax macnihii big deal ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Marka Soomaalida xoogoo ma og tahay, annaga markaan warka maqalno waa la boodnaa. Baasha macnihii baaritaana la geliyaa, isla markaasna miisaana la saaraa, logigaa loo celiyaa, wax badanaa la dhiraandhiriyaa. Laakiin Putinaa dilay, gantaalaa lagu dhuftay, sidaasaa la yeelay, caddayn ma u heli karta haddii lagu dhaho kugu filan? Marka waxaan ula jeedaa saxafiyiinta Soomaaliyeed way dadaalayaan, laakiin bahasha casharada markay adag yihiin si fiican shaandhe isaga mariya. Fiyigu waa wax loo baahan yahay, inaad wax sheegtaan loo baahan yahay. Wax noo sheega waan rabnaa annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Dadkan macnihii wax falanqeeya way nagu yar yihiin, aqoon-yahankeena uu yaryahay, laakiin bahasha shaandho saara xoogaa, bahasha aad u shaandheeya. Meesha aad joogtid ha ku qiimaynin Russia. Russia lamid ma ahan waddamadan haddaa aan joogno. Intaasi waan isla fahmnay. Waxaana markii hore Putin leeba abuurayba, isagaa sameeyey. Waxaanu u sameeyey inuu wax badan ku dhibaateeyo waddamada galbeedka, inuu kula dagaalamo Afrika hadday tahay, galbeedkan hadday tahay, waa kan laga cabsanayo, meel walba iyagaa looga baqaya. Laakiin Putin iyo ninkaas isma dagaashanayn. Filinkii ayaan dhaweydna mid la jilay buu ahaa. Dadka yacni ma arkaysa macnihii ku dhex jira in la soo baaro, la qabqabtaa la rabay, wuuna shirqoolay. Waxaa weeye kadibna meeshaaba lagu dili karay, Belarus macnihii la geynaa la yidhi, magangeliyo loo geyna. Kadibna Belarus magangeliyoaba loo geeyey. Sideebaa Moscow ugu duulaa? Moscow suu u dhex maraa, suu Ruushka fiiriya? Belarus nin magangeliye u jooga, adi hadda magangeliye siyaasadeed haddii lagu siiyo dalkaa kuma noqon kartid, soo mogi? Haddaa ku noqoto saa ugu noqotay waay. Ninka Belarus magangeliye lagu siiyey oo haddana ma arkaysa Moscow iyo St Petersburg maraaya, oo haddana ma arkaysa Ruushka waddamadii Niger iyo meelahan uu saydareynayo joogo oo dhahaya Russia meel bay iska saaraysaa reer galbeedka, say ku suurowday? Maxaa diyaaradda Afrika aadaysa maa la qarxiyo haddii ninkaas macnihii ay Putin ay isdagaashan yihiin? Caqliyadda meeshaas sheegaysaa. Marka Garacad ciidamada loo wadaa, macnihi mana ka hari doonaan ilaa iyo laga adkaado nimankan. Markana waa lagu socdaa. Biimaal waxaan u sheegayaa heshiiya, Digili Mirflan waxaan u sheegayaa ayaddiina qaata, qamre dhantooyna sidaasaan u quusinayna annaga. Qamre dhantooy saddex saddex dollaray goosteen, ciidamadii ka goosteen.
Waa kii quusihaaye.
Saddex saddex dollar qamre dhantooy ay ka goosteen ciidamadii.
Waa kii quusihaaye, aniga waa qooqi qayaarkey, waana qeeliha qalbiga, waa obaloo ka khafiifihaa. Amra dhantooy waa ki quusihaaye, amra dhantooy waa Quusihaaye aniga waa qooqi qayaarke, waana qeeliha qalbiga waa oo baloo ka khashuuciha.
Ani marka hal su-aalaan qabaa. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qamriyaa loo qoray. Mar walba oo burada ay ku kacdo waxaa lagu yidhi qamri cab. Qamri ay u keeneen. Haddaba haddii qamri loo keenay, Mukhtaar Robow wasiir Rafaad wuxuu u yaqaanaa, Mukhtaar Robow wuxuu u yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud nin diini ah oo islaami ah. Robow marka waxaan weydiinaa, haddii madaxweynahaaga qamri loo soo qoray islaamiga ah aada la fadhido, loo shubo, adigana ma la cabaysaa mise? Saddex saddex dollar guri nimanka galay, saddex saddex dollar ciidanka, saddex saddex dollar eber meeshaas kuma yaalaan. Marka annaga qalbigaan ka khafiifinayna.
Gadaal gadaal aad geetu kortiine, gadaal gadaal aad geetu kortiine, an gacal kuu qabaati goyse, guurka marabe iga gadoon oo baloo gaalaa ku dhale.
Annaga bartaasaan ka degnay qamri dhantooy.
Gadaal gadaal aad geed u kortiine, gadaal gadaal aad geed u kortiine, an gacal kuu qabaati goyse, guurka marabe iga gadoon oo baloo gaalaa ku dhale.
Bartaasaan ka degnay annaga qamri dhantooy. John Walker iyo whisky ay siinayaan, dowlad islaamiya ay kuleeyihiin. Khamri dhantooy garkana way madoobaysanayaan. Khamri dhantooy bal adi wax ka dhig. Saddex saddex dollar ay ciidankii ka goosteen. Haye.
Doctor manaad iga doorateene, doctor manaad iga doorateene, waa ku dalaaqi daawiya daiftaayna ka guur daraja ii oo baloo diin ma haysatiin.
Hobalow ya hobalow, haddii lagu dhaho ciyaarta way kulushahay.
Doctor manaad iga doorateene, doctor manaad iga doorateene, waa ku dalaaqi daalun yahay daiftaani ka guur daraja ii oo baloo diin ma haysatiin.
Diin xaggay taallaa? John Walker whisky. Diin mar hore laga tallaabsaday meeshaas. Dhiigga bani aadamkaa la cabi, khamri baa la cabi. Saddex saddex dollar masaakiintii ciidamadii waa laga goostay. Haye, waryaa waryaadii waa laga goostay. Saliid cadday aa loogu badeeyay macsarada. Xaggay diin taallaa? Garkaanba madoobaysanay annagoo xiro leh, see weye?
Barashada beesaleesahaye, barashada beesaleesahaye, bannaanka iiga qaad biswaaye, beenta marabe waa ku bartee oo baloo baahiyaade.
Laa ilaaha ila Allah. Saddex saddex dollar baahiyaa ahayd, baahiyaa ahayd. Saddex saddex dollar ciidanka inaa ka goosatid.
Barashada beesaleesahaye, barashada Beesaleesahaye bannaanka iiga qaad bes waay, beenta marabe waa ku bartee obaloo baahiyaadhe.
Baahi, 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 baahiyay ahaayeen kuwaan, kuwaan baahiyay ahaayeen, wallaahi billahi baahiyay ahaayeen. Xasan Sheekh hadda Garacad waxaa laygu daruu yidhi, waxa layga siiyo Baraa, waxa layga siiyo Marka, waxa layga siiyo. Hadday shaqayn weyday qarankaa waa iska leh.
Maka iyo Madiinaad gubtee, Maka iyo Madiinaad gubtee, magan aleesiyaa karoone, maamulkaad wadiin minan walba obaloo aad ka muuqatiin.
Minin walbaa ka muuqata, Maka iyo Madiinaha soo gubteen. Ha, maamulka aa wadaan magan alaysiya ka ron, kan maamul maahan. Ha.
Maka iyo Madiinaad gubtee, Maka iyo Madiinaad gubtee, magan aleesiyaa karoone, maamulkaad wadiin minan walba obaloo aad ka muuqatiin.
Gaalkacyada waa joogtaan, Dhuusamareeb waa joogtaan, Baydhabo waa tegaysa, minin walbaa ka muuqataan, meel walba maga maamulka magan laysiya ka roon. Haddii lagu dhaho hebel Maka iyo Madiinuu gubay, meeshii ugu dambaysa waayo. Heblaayo Maka iyo Madiinay gubtay haddii lagu dhaho, bes waayo, ka guur, ka carar waayo. Yacni ninkaa wuxuu yidhi fanaanka, Maka iyo Madiinaha gubteenuu yidhi, minin walbana waa ka muuqataan, meel walba macnihi meel walba waa ka muuq, waa lagu muuna beelaa bay ahayd, minin walba idinkaa ka muuqda. Meel aa sharaf ku leedihiin male. Hadda ma fahmaysa? Marka waa ka muuqataan, Garacad waa ka muuqataan, Baraha waa ka muuqataan, Baydhabo waa ka muuqataan, Banaadir waa ka muuqataan. Hadda waxaa soo dhejiseen guryaha garaashyada qaraxyada lagu farsameeyey kulaha waa lala wareegaa. Qaraxa idinka lee farsameeye, garaashadiina lagu farsameeyaa. Waxaa rabtaan sidii hadda ka hor guryaha dunsan haddii 90 casha lagu dayactiri waayo lala wareegaa, sidii baa wadan masaakiinta xoolaheedaa dhici rabtaan. Marka idinkaa soo baxaya, meeshaa waa la baara aad dhahaysaan, miinooyin iyo bambooyin aad dhigaysaan, meeshaan qaraxa lagu farsamaynayo, gurigan Jareer Weyne, gurigan Daarood, gurigan Direed, gurigan Digil iyo Mirifle, waxaasaa soo wadaan. Yaa idin moog? Yaa idin moog? Gurigan Xawaadle qaraxaa lagu farsameynay, gurigan Shiiqaal gurigaa lagu, gurigan Mursade qaraxaa lagu farsamaynayo. Saasaa soo wadaan. Qaraxyada idinkaaba keenay, idinkaa soo geliyey, garaashadiina lagu farsameeyaa ilaa iyo dowladdii Farmaajo, ilaa iyo dowladdii Cabdillahi Yuusuf, idinka lee keena. Laakiin hadda waxaad banaysanaysaan dadka caadiga ah guryahooda. Marka inaad dhacdaanaa rabtaan. Gurigan miya ahaa qaraxa lagu farsamaynayo? Gurigan miya ahaa baabuur qaraxa macnihi lagu habeynaayo? Hay, waa lala wareegay. Jaa nin Banaadiriya soo tuurteen miskiina. Dadka guryo garaashyadooda iyo derbiyadooda qaraxyada lagu farsameeyo, nin shacaba qarax in lagu farsameyna guriga xoog og yahay. Waa idin salaamaynaa insha Allah. Garacad ciidama laga dejin rabaa, markana la kadalika. Intaasaan idin sheegaya Fardowsa.